Annaga Cimri Qadaashow ninkaanu loo yahay, ninkaaniyo aniga isma aqoon, laakiin waxaa iskaayan baray dhibaatadaas haysatood u jeediin. Meeshaana uu igu yimid, dhibka haysto uu ii sharaxay. Anuguna kadib waxaan idhi, warniyahow, gaadiidad ku socotaan aan kuu raadinaynaa. Anigoo afkaygiiyo afka dowlad goboleedka Hirshabeellaba ku hadlaa, dadkaas ninkan waxaan qabaa inuu intaan iyo in ka badan uu xaq loogu leeyahay, iyo kuwo kaloo badan oo hadda ayaguna sidaan iyo si ka sii dhibaato badan duurka kula jira ama la jooga Hirshabeelle gudaheeda. Ilaahay annagana wanaagga iyo cadaaladda iyo inaan dadkayna xusiisanno oon yacnii say u kala baahi badan yihiin ama dhibaatadu nin walba meesha ka haysato, intaan hadda taladooda aan wax ku leynahayn, Ilaahay hana tuso, Ilaahay hanagu ilhaamiyo. Ugama jeedno siyaasad, ugama jeedno wax kaloo danahoon kalaynahay ma jiraan. Ujeeddadaynu kaliya waxay tahay in ninkaan aan u fahmayn in ninkaanu uu xaq lagu leeyahay, mas-uulkiisii aan mas-uuliyiintiisii aan nahay, dhibaatadaasna aan uga kaalmayno waxaan uga kaalmay karno. Ilaaha kaalmale. Hadda annaga kaalmahayni wuxuu la egyahay baabuurkan ayaan rabnaa oo naga codsaday inaan hadda ku wareejinno. Adinkana dee markhaatiyaan idiga dhigaynay horay. Markii haddee aan qofkii noo yimaadaba ilmahanu waa sawirayaan. Markaan baabuurka ballan qaada ayaa la ogaaye, hadda marka dhiibaan in layla ogaado duuq wuxuu ballan qaaday hore buu ula tegay si aan loo dhihin. Furiis waa kala qabso.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Adigana caafimaad
Baryaa meesha masaabir kaaga mudayana Allah kaa siiyo.